Warjaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada Facebookkeenna ku jira, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo, amarada ka soo baxaya Etoobiya iyo Kenya oo dhaqdhaqaaq wada, diyaarado lagu arkay maaragtay xerada UK ee magaalada Balad Xaawo ku taallo oo ciidamada militariga ay degan yihiin, kulamadii ay saaka wada yeesheen saraakiisha Etoobiya, kuwa Kenya iyo sidoo kale saraakiisha Jubbaland, kulamadii ay suufta ku yeesheen, wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo, Etoobiya oo diyaargarowgii ugu dambeeyey samaysay oo xataa maanta soo sawiratay oo aad arkayseen diyaaradaheedii oo sawirro ka qaadayo dhufaysyada ciidamada dowladda ay ku jiraan xerada UK. Sidaad ogtihiin, waa tii Etoobiya shalay amar soo bixisay oo 3 maalmood u qabatay ciidamada dowladda iyo saraakiisha joogta magaalada Balad Xaawo inay isaga baxaan. Warjaallayaal, soo dhowaada. Dowladdii oo weli aamusan oo dadku ay la yaaban yihiin. Warjaallayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii share gareeya intiinaan, soona dhowaada. Barnaamijkeennaan rabnaa inaan bilaabanno. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ayaan idiin sidaa. War fara badan baan xambaarsanahay, xaalku ma sahlana. Soo dhowaada. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maqribka soo tuku, saaxiibkay leeyahay. War dadku isku meel ma joogaane, hadday maqrib kuu tahay, annaga cishay noo tahaye, waxba xaalka iyaga kama ogide. Maxaa maqriba? Jihaad baynu ku jirnaa. Waddankayagii baa lagu soo duula, dowladdayadii baa hadlila oo waxay la aamusan tahay, wax allaala waxay la aamusan tahay. War dowladda ma muuqaal baa laga hayaabaa isiri, sidii gabar yar ma muuqaal baa laga hayaa? Maxay la aamusan yihiin dowladdu? Waa aragteenoo saldhiggii Doolo waa tii la burburiyey. Hadda Etoobiya waa iyada dhaaranayso. Maxay la aamusan tahay baa lays odhan karaa dowladdu? Maxay la cabsanaysaa? Salaada soo tuko bay ku leeyihiin. Adeer, meeshaan jooga miyaa ogta? Soona Maraykanka jooga ma ogi, Afrikaanu kula joognaa. Salaada soo tuko ku haye. Warjaalayaal, soo dhowaada. Daqiiqada yar baan rabaa xogtii gobolka inaan idiin soo koobo. Muuqaalkan intiinaan hadda meesha saaran iga share gareeya, intiinaan iga share gareeya. Guray wuxuu soo qorayaa maqribka soo tuko. War hadda xaggee joognaa? Ma Garbahaarey baad noo qabtaa inaan joogno? Sawtaanu dhoofnay. Meesha TikTok baad ka dhig. War waa runoo haddee meeshaa nin kalsooni lahaa soo fadhiisa TikToka, gabdhaha iyo dadkaasaa aada filterka u baahan, laakiin ragga waaweyn oo siyaasiyiinta meeshaanay joogaan. Mar dhow meeshaan libaaxyaa laga bilaabahayaayo, insha Allah. Dadkii naga aaday halkaa iyo TikTok halkaanay noogu imaan doonaan. Adinkuna libaaxyada iyo ubaxyada iyo gambaleelka iyo kartoomada iyo wax allaala waxaa haysaan baad soo diraysaan. Nimayo, horta anigu dhanna lama jiro. Dadkayga haddii lagu soo duulay iyo gobolkayga inaan difaacdo muqadas weeye, laakiin anigu waxaan diidanahay qorshahan nimankan maaragtay Muqdisho jooga ee dowladda ah ay maalgelinayaan iyo ibtiladan ay nagu soo xambaareen. Annaga awal waxaanu la dhibanayn mushkiladda Etoobiya iyo mushkiladda iyo Kenyaan la dhibanayn. Haddana Masar oo boorso lagu wado baa Gedo loo soo wadaa. Macnaha dab baa lagu sii shidaya iyo baasiin. Barnaamijkeenna waa iska bilaabanaynaa, waxba yaana waxaas kusii dheeraane, intiina sii share gareeya. Warnimayow, sidaa og tihiin xaalka gobolkaan rabaa inaan idiin soo koobo. Shalay waa tii Etoobiya ay amaro soo bixisay oo ay tiri ha laga guuro xere UK, saraakiisha iyo ciidanka Cabdirashiid iyo dhammaantood ha isaga baxaan. Meesha ay sidaas ka leedahay waa Doolow oo Soomaaliya. Warkaa markuu Etoobiya ka soo yeeray anigu ma dhayalsan. Sababtaana u dhayalsan waxaa weeye, waxaan goobjoog u ahaa oo aan ogaa iyadoo habeenbar la weeraray xeradii nabad sugiddu ay deganayd oo Doolow ku taallay la weeraray oo kaydkii hubka la burburiyey.
Oo ciidamadii nolosha lagu qabtay Etoobiya ay qabsatay. Dowladdeennii baan jawaab ka sugaya maalinka. Waxaan islahaa, alla ilahay, dowladdu xaniyey kor u tuuran doontaayo, si xun bay u hadli doontaayo, kolley waxaan cod ahayn iyo canaan mooye calaf kale laga sugi maaye, way hadli doontaa baan islahaa. Saan hadal ooga sugaynay, madaxweynihii inta soo hadlayba wuxuu yidhi markuu dalka kusoo laabtay, "Etoobiya dhib ma leh, ee qaladkii dhacay annagaa qaadanayna, wiilasha ee aad haysataan diyaarad baan soo dirsanayaa, iisoo saara." Wiilasha meesha diyaaradda laga saaraya waa Doolow oo Soomaaliya. Inta madaxa laga xiiraa diyaarad la saara. Xaggee loo wadaa? Muqdishoa loo wadaa. Bal ilhaanadaas iyo dhibaatadaa nimankaa loo geystay, xeradii ciduna kama hadlin, dhibkii halkaa ka dhacay ciduna kama hadlin. Waa meesha laga yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, haddii uu ka dhaqaaqi waayana madaxa baraaji. Hadda Etoobiya shalay ul nagu dhufata, dowladdeennii annaguba waa ka dhaqaaqi weyn. Haddana Balad Xaaway u miciyalisanaysaa inay weeradho saaka. Marka shir baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Suufta oo u dhaxaysa saddexda dowladood oo Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliyaba. Shirka Etoobiya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in weerar lagu qaado magaalada Balad Xaawo, gacanta maaragtay Balad Xaawona in la geliyo, in gacanta Etoobiya lasoo geliyo, Etoobiya ay degtay xere UK, ciidanka dowladdana laga saaro si wada jira. Arrintaasaa lagu heshiiyey. Warkaa markii uu soo baxay iyo ilaa iyo hadda dowladdu wax jawaaba kama bixin. Tillaabada xigtay baan rabaa inaan idinla wadaago. Marka tillaabada xigtay waxaa weeye, diyaarado military oo Etoobiya ay leedahay ayaa justin now waxay dul hehaabayaan xerada UK, sawiray ka qaadayaan, dhufaysyada ciidankay sawiranayaan si ay ilaa berri weerarku maxaa 3 beri baa loo qabta. Saddexdaa beri berri bay ku egta. Berri bay rabaan inay weerar qaadaan meesha ciidanku ay degan yihiin, goobaha waaba meelihii ay degi lahaayeen iyo saldhigyadii yayba sawiranayaanba. Etoobiya waa qorshaysan tahay, dagaal bayna diyaar u tahay. Xasanna hal miduu raba. Hadda ka hor sheekaan idinkaga sheekaynaya. Nin baa nin u ciil cunay, dhowr mar bay isqabteenoo wuxuu dabcay inuu ninkii dilo. Ul dhamasuu qaatoo ninkii oo meel fadhiyo dhamas ku booba, madaxuu kala jeexa, waa ka soo dhaqaajiyey. Markii uu sidaa ooga soo tegey oo uu meel dhexa marayo, gurigiisii buu tegey. Gurigiisii markuu tegey yuu wuxuu u tegey gabadhiisii oo ninkii uu soo dilay dharkiisii dhaqayso oo dhiigga lahaa. Markaasuu yidhi, "Naa, muxuu yahay dharkaan aad dhaqaysa?" Markaasay tiri, "Aabe, kuma sheeginoo nin baa qodbasire igu guursadaye, waxaana rabay inaan kuu keena, laakiin kuuma keenine, ninkiina nin waalan baa iga soo dilay, dharkiisii baan dhaqayaa." Madaxuu inta qabsadaybu wuxuu yidhi, "War ilee ninku horuu ii dila, horay ayuu ii dila." Macnaha horuu dee gabadhiisii ooga dhaca, soo maaha? Marka waxaan leeyahay, Mareexaanow, Etoobiya waa iska dhicin karnaa. Etoobiya waa bari, barina waa la shiilaa, waana shiili karnaa. Laakiin cilladda jirtaa ah, war dowladdeennii maqodbasiraa lagu qabaa? Aanu iska hubinno. Waxaa laga yaabaa in Etoobiyadaas hadda gabadhaa yartahay oo wax in la xaqiijiyaa muhiima, sababtoo ah dowladdu maxay la aamusan tahay? Ma qodbasiraa lagu guursaday? Ma muuqaalaa laga hayaa? Maxay Etoobiya ooga xishoonaysaa? Ma waxaanaan arag bay aragtaa? Maxay ooga aamusanta? Waa tan ku hayse maalinkii Balad Xaawo uu dagaalku ka dhacayo, ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay dirirayeen, sikisinkin bay warqad usoo saarayso ulahayd Jubbaland Axmed Madoobaa wax soo abaabulay, xaggay ka jirtaa, xag waxaasay lahayd. Marka waxaad ogaanaysaa, mataqaana, dowladdu inay ku faraxsan tahay in gobolkan lagu dagaalamo, in Mareexaan la dhammeeyo, inaan islayno, inuu holco, in haddana waxay noo soo wadaa Masar bay noo soo wadaa, reer reer in lagu dagaalamo oo aanu isnacno. Intaasi ka shaqaynaysaa, wallahi inaysan wax kale ka shaqaynin. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, maamul New Jubbaland aan dhisaynaa bay dhaheen. Hadday maamul New Jubbaland ay wadaan oo ay dhisayaan oo ay Mareexaan faa'iido u wadaan, Garbahaarey bay gacanta ku hayaane maxay ugu dhisi waayeen? Maxaa Doolow iyo Balad Xaawo iyo Luuq iyo ka yaal? Maxaa ka yaal ay ugu wareegayaan? Maxay dadka isugu dirayaan? Ma rabaane inay Mareexaan dagaal geliyaan oo ay xabad ku furaan, hiilna aan laga helin weeye. Shalay aniga waxaa laygu yidhi dadka banaanbax baa la samaynayaayo, waxaa la leeyahay dadkaa la isku soo bixinaya, degmooyinka laga diyaarinaya. Oraa waxaan idhi, war Etoobiya waa diyaarsantaha, dagaal bayna diyaar u tahay.
Meeshaana Masar iyo dowlado kale ka difaacanaysaa. Nimanyow, haddaad shacabka leedihiin, laba sibaa shacabka loo soo bixin karaa. Shacabka inaad tidhaahdaan, ilaa arrintaanu shacab uma baahna, qori bay u baahan tahay, inaad tidhaahdaan shacabka roob doona oo Ilaahay nooga barya roob, waa laga yaabaa in Ilaahay ka aqbalo. Haddaad tidhaahdaan Etoobiya shacabku ha habaaraano, dibadbaxa isugu soo baxaano, Etoobiya ha dhimato, Etoobiya mas ha qaniino, Etoobiya Ilaahay dhulka ha la gooyo, waa laga yaabaa in shacabku inta soo baxa intaa ay dhahaan, Ilaahayna inuu ka aqbalo, Etoobiya dhulka la jaro. Laakiin dooni mayno dowladdu hanaga soo, dowladda kaa soo gaarayso Etoobiya iyo Masar xaggee jidhaa? Ma Xasan baa kaa soo gaaray? Ma Xasanka hadlila oo hal warqada ilaa xal soo dirila baad gurmad ka sugaysaa? Berri waxaad arki doontaan Balad Xaawo oo duulaan lagu qaaday, wiilashaa yaryarkaa ee dowladdu meesha ku ururisay oo nolosha lagu qabtay ayaad arki doontaan. Waxaan idin leeyahay marka, wiilashaa gurmad heli maayaan, gargaarna dowladda ka heli maayaan. War nimanyow, dowladaheenna Ilaahay aanu la heshiino intii dowlad Soomaaliya oo midaysan oo waddankan calankiisa iyo qabkiisa ilaalinayso intii laga helayo. Hadda waxaan arkaya Fiqi wuxuu u jawaabayaa nin reer Puntland oo hadlay buu u jawaabaya oo leeyahay dastuurka tasto. Muxuu tan ooga hadlilaya, ooga aamusa? Mideeda kale, Fartaag oo wasiirkii amniga ahaa oo sikisikid u hadli jiray, muxuu la aamusan yahay? Wuxuu la aamusan yahay Doolow Etoobiya guri ku leeyahay, isagaa Etoobiyaana, muxuu juu u dhihi karaa? Juu ma dhihi karo. War nimayo, aan xaqiiqada isku sheegno. War annagaa xabad nala gelinaya, war dhibaataa la rabaa in gobolka laga abuuro. War dan Mareexaan laga shaqayn maayo, war dan Soomaaliyeed laga shaqayn maayo. Mareexaanow, Xasan iyo Axmed baa ishaya. Axmedna, Axmed halkaasuuba naga joogaaba, dhibaatadiis intaasoo dhibaataa buu nagu hayay. Laakiin Xasan waxa uu ka shaqaynaya waa in dowladaha deriska, Kenyana waa nagu diray oo waad ogeydeen, Itoobiyana waa nagu. Hal midaan idiin sheegayaa: haddii aan maanta dagaal galno oo aan Etoobiya la dirirno, xadkay xiranaysaa kow. Kenyana waa la diriraynaa, xadkay xiranaysaa labo. Laba qodob ma iga haysaa? Tillaabada saddexaad waxaa weeye Xasan oo garoommadii naga xirtay. Muxuu u xiran yahay garoonka Doolow? Adeer, saddex cadow baan dhexda ooga jirnaayo, runta aan isku sheegno, saddex cadow ayaan dhexda ooga jirnaa. Xasan waa ninka garoommada naga xiray kow. Itoobiyana wataas nagu soo duulayso, hadhow haddii xabadu bilaabatana xaduudkay xiranaysaa, xaduudkana waa ku noolna kow. Kenya haddii xabadu ay bilaabato xaduudkay xiranaysaa. Marka kolley waa arkaynaa sida ay wax noqdaan, laakiin niikadan iyo dowlad baa xagga la diriraysa iyo faa'iido Mareexaan, dan Mareexaan oo laga shaqaynaya batanba ma jiro. Taas iska ilow tuf taas. Intaasaan idin leeyahay. Wiilasha waxaan rabaa inaan u sheego ku jira xera UK, wallaahi bilaahi tallaahi inaynaan gargaar ka helayn Xasan iyo dowladda, inaynaan ka helayn. Waxaad ka helaysaan gargaarka keliya aad ka helaysaan waxaa weeye kii ay ka heleen ciidankii nabad sugidda, oo ahaa markii nolosha laydinku qabto, xerada iyo hubka yaalla la burburiyo, magaalada Balaxaawo gacanta lagu dhigo. Markaas kadib bay waxay codsan doonaan diyaarad noo soo saara inta madaxa ka xidha, sidii Doolow ka dhacday. Intaasay codsan doonaan. Xasan shala gobolkanoo dabaabaadkii yaalla asagaa ka qaaday, tignikadii ciidankii dowladda asagaa ka qaaday, isagaa cidlada ka dhigoo dayacay. Intaasaan idin leeyahay, waxba warka kusii dheeraan maayo. Kolley dhegihii ila waansamahayaa waantooba miyahayd waxay oran jireen. De maxaad ka nabadgashaa? Wuxuu ku leeyahay waxay rabaan in maxaa ka nabadgashaa? Etoobiya waxay kaa xiratay xaduudka, Kenyana xaduudkay xiratay, Xasanna diyaaradihiibuu kaa xira. War ma waysan saddex cadow ahayn? Ii sheega, saddex cadow maaha miya? Maqribka tukuu ku leeyahay caaqaas Galgaduud buu ku nool yahay. Maxaa maqrib tuko ah, adeer? Xaggee ku noolnaa? Meeshaan joogna miyaana taqaanaa? Qaaradda madow waa horaan ka haajira. Waxaan oga haajirayna waa waxaas qurunkaayoo laga wado waddanka. Xasan Mooryaan weeye, naxariis inuu shacabka reer Gedo u naxo lagama sugayo. Ninkaasa igu raacsan. Wax waa saddex cadow, gabadhaa yartaana waa war dad fara badan oo caqliga u saaxiib ah baa waddanka ku jira. Waxa ka war ninkii ku dilay iyo kan kaa aamusan intuba ood.